Qof kastana waxaan ku salaamayaa mansabku ku fadhiyo iyo mas-uuliyaddiisa. Waxaanan uga mahad celinayaa wakhtigooda qaaliga ah ee ay noo soo hureen. Guddoomiyaha degmada Heliwaa intuu soo socday waa garanaysaan. Habmaamuuskii madaxweynaha oo aa ogtihiin shaqada u taalla inuu soo sameeyo, sacrificeka intaa leeg, waa albaabkii madaxweynaha laga gelayey, madaxdii kale agaasimayaasha ahayd, agaasimayaashii waaxyo oo dhan halkan fadhiya, aad baan idinku mahad celinaya. Agaasimihii guud, thank you very much. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xafladdu xil wareejin oo keliya ma ahayn. Ku talagalkayga hore anaa dalbaday, waxay ahayd inaan sii sagootino agaasimihii hore ku jirta, iyana qayb ka ahayd, Faarax Salaad Daraar, oo dalka u soo shaqeeyey, wakhtigiisii u soo huray, time badan geliyey, naftiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisaba ugu soo shaqeeyey. In loo sacabtumo ayaan doonayaa Faarax. Bini aadamkaasa iskala dabeecaddaasoo ninaan isnaqaano isku yaraxa si isu naqaanaa waxaa lay sheegay, waxaa laygu yidhi dhaqan buu leeyahay, madaxdu la saaxiib yahay. Marka qofka la magacaabuu telefoonkiisa raadiyaa, meeluu ka keenayba qofkuu arkaya ama Facebook ama radio ama TV, hebel baa la magacaabay ama heblaayo telefoonkeeda. Maalinta xilka laga qaado shaqada ugu horreeyuu qabtaana wuu delete gareeya. Haddaba wallahi waa qof jira. Dacaayad baan moodayay, waa weydiiye, waxaan ku yidhi: "Horta saas miyay jirtaa hebelow inaad samayso oo waaba leeriye, maxaan ku falayaa?" Marka dhaqan bay noqotay. Dhaqankaana inaynu dadka markay shaqada uu ka tago ama uu de iska casilo in la sii sagootiyo, abaalmarina la siiyo, lagu maamuuso shaqadii uu qabtay. Dhaqankaa hore waa inaynu bedelaa, ku bedelaa dhaqanka maamuuska iyo sagootinta iyo macasalaameynta iyo farxad la qaadashada iyo la sii cashaynta. Dunidu waa iska sidaa, cashaa loo sii sameeya, honor, exit of honor la yidhahdaa. Faarax shaqada loogama maarmayn, shaqo badan buu qabtay, howlkar buu ahaa, laakiin wuu naga kibreeyo. Wuxuu yidhi: "Xildhibaan baan rabaa." Dan wuxuu yidhi: "Labadii shaqo laba faras ma wada fuuli karee, faraskaa dheeraynayaan fuulayaa ee kan halayga guddoomo." Waan u mahad celinaynaa, shaqo fiicanna runtii uu soo qabtay. Anigu sidaan maalmihii animiba aan sheegay, qof kasta oo mas-uulihi markuu meel yimaado aragti buu leeyahay. Aragtidu waa laba: waa aragtida guud ee dowladda ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagu shaqaynayo, lagu wada shaqaynayo, dowlad hufan, karti leh, meel ujeeda dalka u shaqaynaysa. Midna waa styleka qofka xafiiska fadhiisanaya, qaabku rabo inuu shaqada u maamulo, u daadejiyo shaqadii loo igmaday ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare u direen, howlgudashadiisa aragtida uu ka leeyahay siduu hawsha u gudan lahaa. Anigu waxaan rabay wasaaraddan ka rabay wasaarad. Ninbaa wuxuu yidhi, iska af Soomaaligan aada u isticmaalaaye, wuxuu yidhi: "Cuntada marka la cunayo ma jeclay in lagu sheego, waxa hal sheekaan ugu jecelahay," buu yidhi, "cuntada." Oo waa maxay? "Mindida ii dhib, qaadada ii dhib, fargeetada ii dhib." Sheekada kale buu yidhi, yaa hebelo hooyada ma nooshahayo waxaba kama helo buu yidhi, yaa mindida ii dhib, baashaasaan jecelahay. Anu waxaan jecelahay meesha goobta shaqadu inay sidaa noqoto, dad isdaba ordaya, dad waraaqa sida, dad hoos u degaya, dad kor u socda, dad dhididsan. Stylekeyga shaqadu waa qaab noocaasa. Iyo dadweynaha iyo dowladda in la isku xidho sida ina tareega oo aanay kala tegin. Haddii dowladdu dheerayso, hebelkacaanku ka dheereeyo somaad maqal, oo ay fogaato, dadkii bay ka tegaysaa. Haddii dadku ay gaari waayaanna waa mushkilad. Marka wasaaradda warfaafinta iyo shaqadaanu haynaa waa bridge, waa buundadii isku xidhaysay dowlad dadka iyo dowladdooda, dadka iyo dowladdooda. Dadku hadday dowlad la waayaan ma noolaan karaan. Dowladduna waxay u taagan tahay inay u adeegto. Therefore aragtidaydu waxay ahayd wasaarad u taagan shaqadaas sidii ay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan, 17 milyan, intaa dheer lagu sheego, sidii ay u gaadhsiin lahayd warka dowladdooda iyo waxa ay ugu maqan tahay. Shaqadaana waxaan ka fekerayay inay waxa keliya qaban kara ay tahay tiim isku xidhan oo isku duuban oo isjecel oo is aaminsan oo howlkar ah oo aqoon leh. Maxaan markaa u doornay tiimkan hadda? Sharmaarka oo keliya iyo maaha Cabdishakuur ee agaasimo waaxeedyo kale oo gabdha ku jiraanna waan magacawnay oo iyaguna shaqo badan qaban doona.
Waxaan runtii laygula taliyey, dad badan u yimi, waxay ku dhahdeen agaasime soo magacaabo, dee dadkaa suuqa joogo, dadkaa hebel uga yeedh Sweden oo Talyaaniga uga waco, boqol wax baa laygula taliyey. Laakiin waxaan ka xishooday dhaqanka askarta. Waxaa ka mid ah askari habeen iyo maalin shaqaynaya oo taagan oo nool oo 20 sano askari ah, haddaad sarkaalka bannaanka uga keento, taliyaha unuga ama taliyaha hurinta ama taliyaha guutada, muxuu dareemayaa askarigaas? 20 sannadood buu qori hayay, furan buu ku jiray, muxuu rabay? Inuu dallaco. Haddaanu dallacaynin, way uu markaa u taagan yahay noloshu hamuumtu waa inuu qofku dallaco. Waxaan xoog saaray inay dallacaan dadkii soo shaqeeyey ee howlkarka ahaa ee naftooda u soo huray shaqadan iyo warbaahintan. Waxaa intaa ii dheer, waxaan ka dhex arkay 30 sanaan Soomaali arrinteeda ka shaqaynayay iyo midnimadeeda. Waxaa laga yaabaa kelmaddaasi macnaheedu inuu dheguhun idinkaga maqan, laakiin marka Soomaali oo kala tagtay aada u shaqaynayso, culayskeeda iyo dhibaatadeeda qof soo maray unbaa dareemi karaya. Soomaalidan anigu raadinayay 30-kaa sano Sharmaarkaan ka dhex arkay qof aqoon leh, karti leh, balaaqad leh, daacad ah, dalkiisa jecel, shaqadiisa jecel, hogaamiye ah, de qurux badanna oo golo joog lahoo shariba kara. That's a real Somali aan rabno inuu dalkan leaderskiisa mustaqbalka ay noqdaan. Waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay isaga iyo Cabdishakuur iyo tiimka kale aan magacaabay waxaaba in Ilaahay xilka u fududeeyo. Aad baan ugu kalsoonahay, waxaanan isleeyahay shaqadaa si hufan oo howlkarnibaa buu gudan karaa. Xaalad xasaasiyaynu ku jirnaa, waa soo gaabinaya. Xaalad xasaasiyaynu ku jirnaa, xaalad isuguur iyo kala guur iyo wada guur la yidhaahdo oo la isku daray ayaynu ku jirnaa. Waa xilli doorasho, wax kale lagama keenin isuguurguurkee daruurtu intaanay diin xaggay u carartaa, xaggay u carartaa, xaggay isu timaadaa, way isjiidhaan, way isku tarsamaan, markaasay roob noqdaan. Xaaladdaa doorasho ee aynu ku jirno ee 2021, waxaan rabnaa saxaafadda qaranku inay noqoto ta hogaaminaysa saxaafadda dalka, ta dadka wacyigelinaysa. Qoladaa dambe raalli ahaada, ta wax wacyigelinaysa, ta dadka jihaynaysa, ta dadka isku duubaysa, ta dadka midaynaysa, ta nabadgelyada ka shaqaynaysa, ta goob kasta oo doorasho ka soo warramaysa, maadaama ay dhaqaalihii iyo awooddii iyo resourceskiiba haysato, goob kasta oo doorashaha taagan ayaan ka rabnaa. Dadkuna waxay rabaan maqal iyo muuqaal labadaba, Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka iyo warbaahinta social media oo hadda aan iyadana wax gaara u samaynay iyo Soona. Waxaan rabnaa iyagoo isku duuban iyo Ifraaxo wargeysyadii nagala joogta, tiimkaasoo dhan oo isku duuban inay wada shaqeeyaan oo ay goob walba iyo geed walba ka soo warramaan, dadkana ka haqabtiraan warka si hufan oo cadaalada oo qurux badan oo image wacan oo dalku inuu guuray oo sidii uu sheegayay Guure 20 10-kii sanaba waa la guuraayay, meel qurux badan oo barwaaqo ah oo nabad ah oo midnimo ah loo guuray. Warbaahintaasi inay ka shaqayso ayaan rabnaa xilligan doorashada ee xasaasiga. Waxaa jira buuq badan oo dadku xilka markay hayaan waxay jecel yihiin in lagu ixtiraamo, laakiin marka aanay haynin buuqoodu ma yara. Anu waxaan jecelahay qofka xilka haya, weligii qof xil haya ma aflagaadeeyo mana ku buuqo, laanna shaqada u taal baaba aada u culus. Laakiin waxaa jira dad waa saa u wareegayo le waxbaa la khalday, waxbaa la sameeyey, waxbaa confusion ba haya, aada u wareeran. Iminka maanta qolooyin baa qaylinayoo le doorashadii gobolada waqooyi, guddida federaalka doorashada waa tabti 2016-kii siday ahayd 2012-kii. Waxaan xasuustaa 2012 doorashadii hal qof baa xildhibaankaba soo xulayay, odaygana waxaa soo magacaabay ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii, iyagaa 135-ta sameeyey. Oday walba waxaa la yidhi reerkaa hebel, Cabdiwali Cali Gaas iyo Sheekh Shariif iyo odayaashii dalka haystay ayaa maamulayay. Hadda waa qof iyo hebelna soo saaro xildhibaan ka dhig. Maanta 101 qof baa codaynaya, 101 cof yaa soo qoran kara oo jifo weliba aan jifana laga qaadan kursigeedii. Waxaan isleeyahay buuqaasi inaanu meesha ku jirin. Tani waxayba noqonaysaa doorashadii participationka ama ka qayb qaadashadu ay ugu badnayd intii aynu burburka ka soo kabannay 30-kii sannadood. Laakiin dhibaataa jirta. Waxaa jirtay gabadhan beri deris ahayn baa jirtay. Gabadhu waa caan, sheekadeeda waa iska maqmaqasheeno.
Humuum bay lahayd. Qofka bani aadamka uu yeelan karaa dee humuumo. Waxay jeclayd inay nin lacag la guursato, nin qurux badan guursato, caruur badan dhasho, 10 caruur ahoo shan wiil iyo shan gabdhood. Magacyada xitaa way sii qorata ay u bixin lahayd carruurta. Wixiiba way weydi, wixiiba way weydi. Dabadeedna way xanuunsatay. Macluumaad kalima aakhirkii waa iska amar Ilaahay, waa waalatay. Ila wixii bay weydey. Markay waalatay baa dhakhtarkii maanakoobiyada la geeyo, cusbitaalkii waalidaa la dhigay dhibarka. Mar alle markii cusbitaalkii la geeyey ee waxoogaa iska yaraa hurdo heshay, ayay waxay samaysay waxa uun maskaxdeedu tustay iyadoo ninkii heshay oo caruurtii heshay oo baabuurtii heshay oo qasriyada. Dabeedna bahalaha yar, caagagan yaryare toyska la yidhaahdo ayay soo urursatay. War Axmedow kaalay, war Faadumay soo carar, wixii bay ka sheekaynaysaa. Dabeedna dhakhtarkii baa dawadiibu ka joojiyey. Wuxuu yidhi, maxaad dhakhtarka dawada uga joojisay? Wuxuu yidhi dhakhtarku, haddaan hadda dawo siiyo ay ladnaato oo ay markay gurigii tagto carruurtii weydo, ninkii weydo, gurigii weydo, maxay samaynaysaa? Damagekii ku dhacay markii hore mid saddexlaad leeg ayaa ku dhacaya. Waxaan uga jeedaa siyaasiyiin baa saasoo waxay sawirteen iyagoo guddiyo magacaabaya, iyagoo kuraas ku fadhiya, iyagoo xilal haya. Wixii bay waayeen dabadeedna, wixii oo dhan bay waayeen. Dabadeedna maxaa ku dhacay? Maalin kasta waa shir jaraayid, maalin kasta waa waraq, maalin kasta waa mikrofon, maalin kasta waa qaylo. Wax alla waxaynu ku samayn karno sida gabadha aynaan waxba ugu samayn karaynin ayaynaan waxba aan iska dhegaysano. Qof suuqa jooga oo waddada dabka maraya guddi ma qoro, dowlad baa dadka ka mas-uula, sharcigaa ka mas-uula. Haddii la yidhahdo qof kastoo suuqa jooga guddi ha soo qoro, dalku suu noqonaya? Marka imisay noqonayaan guddidu? Dee 20,000 oo guddiya bay noqonaya. Ilaa qof kastaaba waxa la yidhi guddi soo qore. Dowladnimada maxaynu u samaysanay? Maxaynu madaxda u doorannay? Maxay warqaddu macno u samaynaysaa inaan magacaabo Sharmaarke? Waa dowladnimada. Laakiin haddii qof suuqa joogaa soo magacaabi kara, ka war, ma dowladnima waxaasi? Anu waxaan is leeyahay waa gabadhaasun xaalkeeda. Aad baa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Halkan waxaan rabaa inaan abaalgud u celinno dadkii u soo shaqeeyey oo aan uga mahad celinno shaqadii uu qabtay. Waxaa kaloo soo socotaan bahda saxaafadda u sheegaya inaanu abaalmarintii sanadka soo wadno marka December la gaadho, wariyihii ugu fiicnaa, ciddii aanu ku maamuusi lahayn magacaas, abaalmarintaa magaceeda waan ka fikeri doonaa. Wariyaashii waaweynaaye soo shaqeeyey mid ka mid ah ayaanu ku magacaabi doonaa oo sanadla ah. Laakiin taasina way jirtaa. Wariyaasha qaranka u soo shaqeeyey ma rabno wariye fidno abuuray iyo wadiye naf hur sameeyey inaan saxan wax ugu wada ridno. Marka taana abaalmarintaa weyn ayaanu soo wadnaa. Haddana waxaanu abaalgudkii sii siinaynaa uu soo shaqeeyey Faarax Salaad Dharaar, oo aan leeyahay thank you very much for serving your country, inaad dalkaaga u soo shaqaysay. Aad baad u mahadsan tahay agaasime. Waxaanan kuu rajaynaynaa guul hamigaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Thank you.